Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka oo xilligan idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, sidoo kale aad ku dhegeysan doontaan, waxaa ka mid noqonaya siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dowladda ugu digay inay joojiso xaraashka ay ku wado dhulka danta guud. Wafdi ka socda dowladda Turkiga oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, maxaase ka jira in maalmaha soo socda uu Muqdisho soo gaari doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan? Warka ayaa idinkugu soo baahin doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqonaya xisbiga Himilo Qaran oo ka hadlay xarigga guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhulgariir ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warkan idinkugu soo gudbi doonaa. U diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dowladda ugu digay in ay joojiso xaraashka ay ku wado dhulka danta guud. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ugu digayaan in dowladda ay joojiso dhulka danta guud ay xaraasheyso, iyagoo ugu digay intaasi ay tahay mid khatar ku ah dowladnimada dalka. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Same ayaa dowladda ugu digay in ay joojiso xaraashka ay ku wado dhulka danta guud. Waxay dowladda ku eedeeyeen inay joogto ka dhigatay barikicinta dadka danta yar, burburinta xarumo waxbarasho iyo kuwo daryeelka caafimaadka, iyagoo sheegay in inta badan dhulka badankiisa laga iibiyo ganacsato, halka qaar kalena la siiyo qoysas gaar ah, qaarna laaluush loo siiyo siyaasiyiinta dowladda taageera. Haddaba waxaan ugu digaynaa ganacsatada sida sharci darada ah loogu iibiyo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey loona qaan baxay ama laaluush lagu siiyey inaysan ku kadsoomin milkiyadda iyo yeelashada dhulka dowladda. Waa inay ogaadaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kale siyaasiyiinta waxay walaac ka muujiyeen xaaladda amniga dalka, dhaqaalaha, maamul siyaasadeedka ee dalka. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay mar walba ka fikirto islamarkaana ay xuraansi badan ka sameyso heshiisyada ay la galayso dowladaha caalamka, iyagoo ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay ilaalaan heshiiskii dhowaan ay la gashay dowladda Soomaaliya dowladda dalka Itoobiya. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in mar walba ay dowladda Soomaaliya ka fiirsato heshiisyada ay gelayso, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay khatar ku tahay dowladnimada dalka. Waxayna tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beegsi ku hayo siyaasiyiinta, islamarkaana uu doonayo in dalka uu jahwareer siyaasi sii geliyo. Siyaasiyiinta ayaa marsii horeysay waxa ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay joojiso doorashada qof iyo cod oo ay sheegeen inaysan dalka ka dhici karin. Waxaa loo baahan yahay dowladda ay la tashato siyaasiyiinta, islamarkaana dalka loo horseedo doorashada loo wada dhan yahay. Wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida wararka ay sheegeen, waxaa magaalada Muqdisho kusoo wajahan wafdi sare oo ka socda dowladda dalka Turkiga, kuwaasi oo ka shaqeyn doona qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo la qorsheynayo in maalmaha soo socda uu soo gaaro Soomaaliya. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa hadal haysa wafdigan oo saacadaha soo socda imaanaya Muqdisho si ay kulamo hordhaca ula qaataan madaxda dowladda Soomaaliya iyo howlwadeenada ku sugan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Sidoo kale wakhtiga rasmiga ah ee kusoo aadan yahay madaxweynaha Turkiga ayaa waxaa isla jaangoyni doonaa guddiga habmaamuuska iyo soo dhoweyntiisa ee Turkiga iyo guddiga dowladda federaalka u qaabilsan soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa markuu yimaado Muqdisho wax uu sidoo kale safar kale ku mari doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Turkiga, sida Erdogan uu ku sheegay qoraal uu marsii horeysa ku baahiyey bartiisa X oo horey loo oran jiray Twitter. Dhanka kale madaxweynaha Turkiga ayaa safarkiisa ugu horeysay waxa uu Soomaaliya ku yimid sanadkii 2011-kii, xilliga oo dalka ka jirtay abaar daran oo dadka intooda badan usoo barakaceen magaalada Muqdisho, isaga oo dadka Soomaaliyeed soo gaarsiiyey gargaar bini'aadanimo.
Waxa uuna jibiyey gidaarkii adkaa ee ka hortaagnaa kaalmada Soomaaliya, maadaama xilliga dalka ay ka jirtay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Erdogan ayaa 2016-kii waxa uu yimid Soomaaliya isagoo xarigga ka jaray safaaradda Turkiga ee Soomaaliya oo ah mid ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay wadamada xiriirka uu la leeyahay. Xisbiga Himilo Qaran ayaa ka hadlay xarigga guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ku xiran guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo sida wararka ay sheegayaan ay xirtay dowladda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in waqtiga la xirayay uu u socday magaalada Beledweyne oo ay ka taagneyd xiisadda askartii aanada qabiil loogu dilay deegaan hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xisbiga Himilo Qaran oo ka hadlay xarigga guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay cambaareynayaan xarigga sharci darrada ah ee loo geystay guddoomiyaha, waxayna ugu baaqeen in xorriyaddiisa dib loo siiyo. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si adag u cambaareynayaa afduubka sharci darrada ah ee lagula kacay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Mudane Cabdifataax Xasan Afrax oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kale ehlada guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaysan ogeyn halka uu ku xiran yahay guddoomiyaha, waxayna ugu baaqeen si degdeg ay dowladda u sii deyso. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, dhulgariir ayaa ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Itoobiya. Daadgureen ayaa ka socotay dalka Itoobiya maalintii shalay kadib markii ay dhaceen dhulgariir dhowr ah oo kii u xooganaa uu cabirkiisa ahaa 5.8, kaasoo ku dhuftay waqooyiga fog ee dalka Itoobiya. Dhulgariirka ayaa waxa uu xudun u ahaa dhulka miyiga ah ee gobolada Afar, Oromiya, Amxaara kadib bilo uu jiray dhaqdhaqaaq dhul xoogan. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin wax khasaarah oo ka dhashay. Adeega isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ku dhowaad 80,000 oo qof ay ku nool yihiin gobolada ay dhibaatadu saameysay, islamarkaana kuwa u nugul loo diyaariyey hoy kumeel gaar ah. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen, sidoo kale aad ka dhegeysanayseen Radio Onkod Waaninginta. Intaa warkan kiisa kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.